قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi الرxmn الraxim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, dersi ayaa la codsaday. Marka dersigu wuxuu noqon doonaa in shaa allahu tacaala, dabcan saa ula socotaan abwaabta diinta. Diintu waxyaabo badan bay ka hadashaa. Waxyaabahaas ay diinta ka hadasho waxaa ugu asalsan, ugu weyn, oo haddii qofku uu ka lumana uu khatar ku galaa, baabulcaqiida, baabka caqiidada, qofka waxa uu aaminayo ama uu rumaynayo. Caqiidadaasina waxay ku dhisan tahay sida badan waxyaabo qeyb ahoo naga maqan, annaga indheheenna ka maqan, sida Allah subxaanahu watacaala innaga ma arkayno, magacyo iyo tilmaamo iyo isu sheegay. Waxyaabahaasi marka Rabbi sida uu noo baray inaan u qaadanoon u aaminno maahane, sida kale waxay noqonaysaa in markaa la simbiririxdo. Waxyaabaha aakhiro ku tacalluqo oo in jannadii la rumeeyo, naartii la rumeeyo, waxyaabaha sidaas iyaguna sidoo kale waa umuur caqadiya. Caqiidadaasi marka qofka haddii uu ka lumana waddo khatar ah ayuu markaa galaa. Haddii uu caqiidadu ay u toostana oy iyadu u badbaado, waxyaabaha kale haba ka qaldanaadaane, waxaa laga yaabaa marka dambe Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag baa arrinkiisa uu ku dambeynaa. Sidaa darteed marka waxaan rabaa baabkaas caqiidada hal mas'alo oo aasaas u ah inaan halkan xoogaa uga hadlo. Meeshaasna waxa ay tahay manhaju listidlaali fii baabi alcaqiida. Caqiidada marka laga hadlayo, manhajka loo maraayo daliilkeeda sida lagu raadinayo. Yacni markaan rabno shayga caqiidada ah daliilkiisu waa halkee, xaggeen marka yacni u cuskanaynaa caqiidadeenna? Ma waxaan u cuskanaynaa caqliga oo keliya? Ma waxaan u cuskanaynaa afkaaraha iyo falsafadaha? Waxyiga miyaan u cuskanaynaa? Mowduucaasoo markaan u arkay inuu mowduuc aada iyo aada muhim ah yahay ayaan dadka dalabatulcilmiga iyo ummadda dhammaanteedba yaan rabaa marka inaan meeshaan marka kula wadaago. Marka ugu horeyso, baabkan ama adilada caqiidada waxaa asal iyo aas-aas u ah waxaa la yidhaahdo aladilatu annaqliyatu. Aladilatu annaqliya wahiya alkitaabu waasunnatu athaabitatu can الnabiy sal ll ly slam. Waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama ee nebiga ka sugnaatay. Waxa soo raaco waxay noqonayaan labadaas furuucdooda. Labadaa waa asal, furuuc bay leeyihiin. Furuucdiina marka waa ijmaaca iyo qiyaaska. Kitaabkuna waxaan u jeednaa Qur'aankan musxafka labadiisa gerbad inta u dhaxaysa ku qoran ee horteennana yaallo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Qur'aanku wuxuu ka jawaabaa baahiyaheenoo dhan, jahliga qofka ku sugan oo qalbigiisa ku jiro ayuu daawo u yahay. Oo Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Aayaddan marka Allah wuxuu leeyahay: dadow, waxaa idiin yimid mawcido, waanaa idiin timid, waanada oo xagga Rabbigiin idinkaga timid, iyo wa shifaaun limaa fi suduur, daawaa idiin timid, dawo waxa laabaha iyo quluubta dhexdooda ku jira daawo u ah oo jahli iyo shaki iyo cudur ah dhan. Qur'aankana loo jeedaa dabcan. Alimaam Abu Jacfar wuxuu yidhi: washifaa'un lima fi suduur, ay wa dawaa'un, waa daawo, limaa fi suduuri, waxa laabaha ku jira oo min aljahli ah. Adiga annaga markaan dhalanayno qofka jahli buu ku dhashaa, Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Jahligaa adiga qalbigaaga ku jiro waxaad kaga bixi kartaa daawo saxa inaad qaadato. Jahliga marka qalbiga jahliga ku jiro waxaa dawo u ah buu Alla leeyahay marka Qur'aankaa daawo u ah. Yashfii bihi illaahu jahla aljuhaal, Ilaahay wuxuu ku daaweeyaa Qur'aankan dadka jaahiliinta ah jahligooda. Fayubri'u bihi daa'ahum, cudurkooda ayuu uga bogsiiyaa. Wayahdii bihi min khalqihi man araada hidaayatahu bihi, qofkii Ilaahay doono inuu hanuuniyana oo khalqigiisa ka mid ahna isaguu ku hanuuniyaa. Haddaba marka marad iyo jiro ka daran ma jirto Rabbigii qofka abuuray inuusan aqoonin. Idan marka Rabbi inaad barato haddaad rabto, Qur'aanka unbaad uga bixi kartaa, ood ku baran kartaa, ood jahligaa kaga bixi kartaa. Dhinac kalena Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wama اkhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay ku doodaan, Alleh rasuul u celiya. Haddii aad wax isku khilaaftaan, wixii aad isku khilaaftaan oo shay ah, xukunkiisa Ilaahay xaggiisa u ahaaday. Caqiidaduna marka abwaabtaa unbay ku jirtaa ama ay ka mid tahay. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kitaabkii baanu soo dejinnay wax kasto isagoo caddaynayo, ay bayaanan likulli maa binnaasi ilayhi alxaajatu. Qur-aanku wuxuu bayaan iyo caddayn u yahay wax allaale wixii dadka baahi ay u qabaan oo min macrifati alxalaali waalxaraam, xalaashii xaaraanta in la barto, waalthawaabi waalciqaab, thawaabka iyo ciqaabka. Wahudan, Qur-aanku waa hanuun. Muxuu hanuun ka yahayna? Min aldalaalati, baadida. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi, sida Abubakr bnu Abi Shayba imaamka uu musanafka ku wariyey: ina hadihi alquluuba awciyatun, quluubtan waa weelal, fashghaluuha bilqur'aan, Qur-aanka ku shuqliya, walaa tashghaluuha bigayrihi, waxaan Qur-aanka ahayn ha ku mashquulinina. Qur-aankii iyo wixii isaga u adeegaya fahamkiisa ku mashquuliya quluubta, ha ku mashquulinina wax kale. Sidaasayna a'immadii salafka ay samey jireen oo Qur-aankay aad ugu mashquuliyeen ee quluubtooda ay ugu mashquuliyeen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam iska dhaaf caqiidadee, dadku wuxuu baray xataa jus-iyaadka masaa-isha. Waxaa Imaam Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Salmaan, nin yahuudi ah ama yahuudi baa waxay ku yidhaahdeen Salmaan Al-Faarisi: qad callamakum nabiyukum sala allahu calayhi wasalama kula shayin xata alqiraa'a. Nebigiinu wax kasta waa idin baray, xataa sida loo xaajo guto, musqusha loo galo. Markaasuu wuxuu yidhi: ajal, haah buu yidhi, nacam, waana baray nebiga sal ll slam. Haddii marka nebigu istijada uu bayaaniyey sida musqusha loo galo, loo xaajo guto, haddii uu bayaaniyey, Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamihiisa iyo magacyadiisa inuu bayaanin waayo suurtagal maahan abadan, waana mustaxiil. Iyadoo nebigu bayaaniyeyna saxaabadii inaynan ka soo guurinin oo aynan dadkii u sheeginna waa mustaxiil kale, waayo saxaabada Ilaahay Qur-aanku ku ammaanay oo waxa uu Alla yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canh. Marka haddii iyagii la ammaanay, maxaa lagu ammaanay? Daacad inay u ahaayeen gudashada wixii nebigooda ay ka qaateen oo ay ka barteen. Alimaamu Shaafici, imaamkeenna Alimaamu Shaafici raximahu llah, waxa uu yidhi, isagana laga wariyey bisanadin saxiix, wuxuu yidhi: alaslu qur'aanun ow sunnatun. Asalku, asalka wax lagu dhisayaa waa qur-aan ama sunno. Fain lam yakun, haddii la waayo, faqiyaasun calayhima, waa laga qiyaasanaa. Wa qaala, wuxuu yidhi alimaamu Shaafici: walaa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Shayga asalka ahna lama dhaho lima, maxay, muxuu sidaa u ahaaday, sidee lama yidhaahdo. Macnaha wuxuu ka wadaa mar haddii Qur-aanku iyo sunnadu ay soo arooraan oo yimaadaan, cala alra'si waalcayn waay, nacam.
Waxaan maxay sidaan u dhaceen, maxaasaa loo yiri, maxay dhacday, ma la dhahaya. Walaa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Ayb, alimaam Alkhatiibu Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih sanadkiisu wuxuu uga wariyey can Yaxya bni Aadam. Yaxya bnu Aadam marka saaxibu kitaabi Alkharaaj weeyaan, shuyuukhda kutubu sita shuyuukhdooduna ka mid ahaaba. Nacam, shuyuukhdooda shuyuukh u ahaa qaarkood. Wuxuu leey, wuxuu yidhi: laa yuxtaaju maca qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa qowli axad. Nebiga hadalkiisa cid kale laguma xoojiyo. Mar haddii nebigu hadal arrin uu ka yidhaahdo, sideeday xujo u tahay. Qof kale in lala warkiisa lagu lamaaniyo xoog kuma yeelanayo. Sidiisuu xoog u leeyahay warka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mas'alow marka nagu baraarujinana fahamsiinayaayo, wuxuu yidhi: wainamaa kaana yuqaalu, mararka qaaraan kutubaha waxaan ku aragnaa sunnatu rasuulillaahi sal ll ly slama wa Abi Bakrin wa Cumar. Mas'alaa laga hadlaa, markaasa waxaa waa sunnadii nebiga iyo sunnadii Abubakar iyo sunnadii Cumar. Ma waxaa laga wadaa nebiga sunnadiisu ma sugnaanayso ilaa Abubakar iyo Cumar tooda loo geeya miya? May, sidaa looma jeedo. Wuxuu leeyahay imaamkani, macnuhu waxay tahay liyuclama ana anabiya sal ll ly slama maata calayha. Marka la leeyahay sunnadii Abubakar iyo Cumar waaye middan iyo nebiga sunnadiisa, waxaa laga rabaa in la yidhaahdo lama nasakhin. Yani nebigu axaadiidtiisa waxaa dhacdo mararka qaar inuu hadal yidhaahdo, xugunkaas haddana dib laga nasakho. Marka shayga inaan la nasakhin maxaa lagu ogaanaa? Abubakar iyo Cumar inay ku camal falaan nebiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka la leeyahay waa sunnatu Abi Bakrin wa Cumar, macnaheedu waxay tahay lama nasakhin, nebiga wuxuu ku dhintay iyadoo lagu dhaqmayo muxkam xadiidkaas uu yahay. Sidaasaa laga wadaa. Ee sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam sideeday u taagan tahay, cid uma baahna. Ayb, ee dadku marka ay shay ka jaahil noqdaanna waxaa la amray oo Cumar radia allahu canhu uu amray oo uu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ruddu ljahaalaati ila sunna. Waxyaabaha aan la aqoonin oo dadku ay ka jaahil yihiin sunnada ha loo celiyo. Haddii marka shay ama waxaan ka jaahil noqonnoon isku qabsanno, waa in dariiqii nebiga loo laabto sala allahu calayhi wasalam. Habkaas ayayna a'immadu ku socdeen oo caqiidadoodu ay ku dhiseen. Axaadiidtaas nebigana sala allahu calayhi wasalama ma aynan kala qaadqaadin oo uma aynan kala qaadin mutawaatir iyo aaxaad midna. Marba haddii xadiidku nebigu uu sugnaado, ama 100 qof ha ka wariso ama hal saxaabi nebiga ha ka soo wariyo sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid, waana lagu dhaqmi jiray, waana la qaadan jiray. Mas'aladan marka waa mas'alo oo axaadiidta kitaabka iyo sunnada, axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalamana inaan waxba loo kala qaadin. Alimaamu Shaaficina waa ku dheeraaday arrintaas, khabarulwaaxidka ama xadiidka aaxaadka ah in xujo uu yahay, daliilna uu galo, ku dheeraan maayo marka meelahaas. Nacam. Caqiidada waxay ku dhisan tahay ahlucilmiga ama habka ay usoo qaataan a'immada salafka caqiidada ugala soo baxaan adilada: laa tucaaradu asunanu athaabitatu can الnabiyi sal ll ly slama bikitaabi illahi tacaala. Waa qodob muhiima. Marka ay sunnada nebiga sugnaato sala allahu calayhi wasalam, sunnada nebiga laguma caarido, lagama horgeeyo kitaabka Ilaahay. Waqtigan waxaa aada u batay xadiid baa maalan qofka uu shee qof xadiid loo sheegaa, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahayna sidaanu dhahayaa. Nacam, wuxuu iska hor keenayaa xadiidkii nebiga iyo aayaddii Qur-aanka. Nacam, arrintaas marka ma ahan dariiq sax ah, mana iska hor imaan karaan labadaas, waayo Qur'aankiina xagga Allow ka yimid, sunnadiina waxay ka timid xagga Allay ka timid. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Axaadiidtana nebiga waa loo waxyoo jiray sida Qur-aanka loogu waxyoodoo kale. Waxaa dhici jirtay mararka qaar inta nebiga su-aal la weydiiye sala allahu calayhi wasalam uu aamuso, markaasaa go' ama maro inta lagu dado ee uu markaas dhidido ayuu su-aashii ka jawaabi jiray.
Xagga Alley uga imaanaysa, nacam. Sida Qur-aanka markuu loo waxyoonayo waxa qabanayo kala qaba jiray, waxay ku tusaysaa sunnada lafteedu marka inay waxyiba tahay, nacam. Ayb, Alimaam Axmed fii musnadihi wuxuu kusoo saaray khatartan marka aan ka warramayno in sunnada aayadaha Qur-aanka lagu garaaco oo laga hor keeno waa khatar nebiguba kasii digay sala Allahu calayhi wasalam. Alimaam Axmed wuxuu wariyey, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah sidoo kale dhammaan ay wariyeen, min xadiidi Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can abiihi can الnabiyi sal l slama qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Laa ulfiyanna axadakum", yaanan arkin midkiin, "muttaki'an calaa ariikatihi", isagoo sariirtiisa ku dangiigo oo jiqilaysan, "ya'tiihi alamru min amrii", waxaa u imaanayo amar aniga amarkayga ka mid ah, mimaa amartu bihi, waxaan aniga amray, wanahaytu canhu, ama aan reebay. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa markuu xadiidkayga u yimaado: "Laa nadrii", waxaan anagu ma garanayno, "wamaa wajadnaa fii kitaabi illaahi itabacnaahu", wixii aan Qur-aanka ku aragnaan raacaynaa, annaga waxaan ma garanayno ee naga wada. Qof sidaa dhaho yaanan la kulmin buu yidhi nebiga sal ll ly slam. Wixii marka nebigu uu ka digaayey mundu zamaanay dhaceen, xilligii khawaarijtuna waa soo bilowdeen, oo khawaarijtu aayadaha Qur-aankay qabsan jireen, xadiidka nebigana waa ka tegi jireen. Maantana waxaad arkaysaa dad Soomaali oo af Soomaaliga ku hadlo dacwooyin fara badan iyo guux fara badan iyo dadaal ugu jiro xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida looga bixi lahay meesha, oo waxay leeyihiin: waxaan maan rumaysanaa mase Qur-aankaan rumaysanaa bay leeyihiin. Waxaan bay leeyihiin hadalkii nebiga sal ll ly slam ma waxaanaan raacnaa mase aayadaha Qur-aankaan raacnaa? Berrina waxaa ku soo xigto aayadihii Qur-aanka inuu ka tago, waayo zandaqe iyo wax daran buu u baxayaa qofkaas. Marka nebigu wuxuu leeyahay dad qof sidaa dhaho yaanan la kulmin oonan arkin. Alimaamu Alaajuri kitaabkiisa Ashariica sanadkiisa wuxuu ku wariyey can Saciid bni Jubayr, waa taabicigii Cabdullahi bnu Cabaas ardayga u ahaa. Xadiid buu nebiga ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam, faqaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi: "In Allaha tacaala qaala fii kitaabihi kada wakada." Markuu xadiidkii sheegay baa mid soo booday, markaasuu yidhi: de laakiin Ilaahayna sidaasuu leeyahay oo Qur-aankii uu ku leeyahay. Faqaala, markaabuu wuxuu yidhi Saciid: "Alaa araaka tucaaridu xadiida rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama bikitaab illaahi tacaala?" Miyaanan kuu jeedin inaad xadiidka nebiga uga hor imaanayso ood ka horgeynayso kitaabkii Ilaahay? Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama aclamu bikitaabi illaahi minka. Nebiga adiga waa kaa yaqaanay uu yidhi Qur-aanka. Nebigu hadalkan markuu dhahayo isagaa Qur-aanka kaa yaqaano, nacam. Marka waxaanaad madaxa isu gelinaysaa sax ma aha. Hadal aad u qiimi badan way, nacam. Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu wuxuu yidhi, Ajuri sida uu wariyey bisanadihi, qaala, wuxuu yidhi Cumar: "Sayaأtii naasun", dad baa imaan doono, "yujaadiluunakum", waxay idinkula doodi doonaan, "bishubuhaati alqur'aan", Qur-aanka shubuhaadkiisa. Maxaa laga wadaa shubuhaad? Waxaa laga wadaa aayadda laba macno ama saddex macno ayaa suuragal ku ah, laakiin hal macno ayaa macnaha saxda ah. Haddii marka aayadaha kale loo celiyana macnaha saxda waa la fahmi karaa. Ninkii laqdaba watana waxa qaldan buu aadaa. Ilaahay suuratu Aali Cimraan wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat, faama aladiina fii quluubihim zaygun", maxay sameeyaan kuwaas? "Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih." Aayaduhuna waxay kusoo degeen Nasaara Najraan, nebigay u yimaadeen, markaas waxay ku yidhaahdeen: "Qur'aankan waxaan ka soo bixinaynaa saddex ilaah inay jiraan." Markaasay waxay soo qabsadeen innaa naxnu iyo naxnu markuu Alla leeyahay jamaca, jamacna saddexa u yar bay yidhaahdeen, Qur-aankii baaba saddex ilaah sheegayay dhaheen. Laakiin naxnu iyo innaa marka la dhahayo, naxnu hal qofna waa ku hadlaa oo naftiisa weyneynayo, dad badanoo jamacna waa loogu hadlaa. Muraadka Alle laakiin ma waxay tahay saddex ilaah baa jirta? Maya. Wailaahukum ilaahun waaxidunaa Qur-aanka ku jirta. Nacam. Wailaahukum Ilaahun waaxidun waa muxkam aayaddaas, midaanna waa mutashaabih. Iyagii midii mutashaabihay qabsadeen, macnihii qalloocnaayay qaateen, waana diideen inay aayadaha kale u celiyaan. Waayo wailaahukum ilaahun waaxidun waa iska waadix, naxnuda iyo inaada in laga wado alwaaxidu almucadimu nafsahu. Shubuhaadka marka qur'aanka dad idinkula doodi doonaa imaan doonuu leeyahay Cumar. Marka fakhuduuhum bisunan, dadkaa maxaad samaynaysaan? Xadiidka nebiga ku qabta. Fa ina asxaaba asunani, waayo sunnada dadka yaqaano, aclamu bikitaabi illahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa iyagaa ku aqoon badan. Wa qaala Laajuriyu, imaamu Laajuri wuxuu yidhi, qofka dhahayo xadiidka looma baahna, waxaa la dhahayaa buu yidhi: yaa jaahilu, qaala Allahu tacaala waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaa, ayna tajidu fi kitaabi illahi tacaala ana alfajra rakcataan? Fajarku inuu laba yahay, duhurku afar yahay, casirku afar yahay, cishuhu afar uu yahay, maqribku saddex yahay, xaggee ku aragtay ayaa la dhahayaa. Waxaasoo dhan marka yacni waxaa weeyaan waxay ku tusaysaa qofkaas inuunan asal ku taagnayn. Alimaam Alkhatiibu Albaqdaadiyu sanadkiisa wuxuu ku wariyey can Nucaym bni Xamaad, waa shaykha imaamu Albukhaari, wuxuu yidhi: man taraka xadiidan macruufan, qofkii xadiid la yaqaano ka tago, falam yacmal bihi, aan ku camal falin, wa araada lahu cilatan, ciladna markaa u doono oo cilad u yeelyeelo, qaab uu xadiidkii ku tuuro raaraadiyo, wa araada lahu cilatan an yatraxahu fahuwa mubtadicun, qofkaas sunnadii waa ka baxay, waa qof bidco u baxay. Ayb, aayadahaas faraha badan ayaan hore u tilmaamay, dhammaan waxay tilmaamayan wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu iyo fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul iyo dhammaantood axaadiidta nebiga sal ll ly slama in si duuduub ah loo qaato ayay tilmaamayaan. Mana dhihin Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidka nebiga qaata hadduu qur-aanka waafaqo, haddii kale ka taga lama dhihin. Bal qur'aanku wuxuu ku dhawaaqay nebiga xadiidkiisu haddiiba uu sugnaado in duuduub la qaato. Sidaasaana Ibnu Cabdilbar uu aad uga hadlay Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi. Waqtiga oo ay hayaan u gaabinaya nuquusha dheer dheer. Marka qodob kale waxa uu yahay oo muhim ah, taa waxaan ka baxnay hadda nusuustii xadiidka nebiga inaan qur-aanka laga horkeenin, ee markaa xadiidka nebiga iyo qur-aanku inay isku meel u socdaan aan ogaano. Haddii innaga aan gara weyno, inaan ahlucilmi la raadsanno oo aan dhahno xadiidkan sidan buu leeyahay, aayaddanna sidane, bal noo macnay in la yidhaahdo. Ayb, qodobka kale waxa uu yahay ijraa'u nnusuusi calaa daahiriha wa cadamu sarfiha canhu ila liqariina. Aayadda iyo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam markay soo arooraan, sida maskaxda qofka usoo degdegayso oo marka alla uu nagula hadlay, nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nagula hadlay, sida ay ugu talagaleen inaan markiiba maskaxdeenna u qaadato, maskaxdana usoo degdegayso in lagu xambaaro aayadaha iyo axaadiidta nebiga sal ll ly slam, oo aan laga leexinin oo aan loo leexinin macno aan markaas muuqanin ilaa daliil in la hayo maahane. Haddii daliil yimaado oo markaa macnahan daahirka ee soo degdegayo ka yacnii in laga leexanayo, macnihii baatinkee hoose loo leexanayo, daliilkaa haddii uu yimaado waa la aqbalayaa. Markaas ta'wiil ama majaaz iyo wixii la dhaho halkaasay marka ku qulqulayaan oo ay aadayaan. Ayib, alimaam Ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi kitaabkiisa uu ku wariyey Aadaabu Shaaficiyi wamanaaqibuhu can alimaami Shaaficiyi, wuxuu ka wariyey inuu imaamu Shaafici yidhi: waalxadiidu calaa daahirihi, xadiidka nebiga waa sida daahirkiisa muuqato. Waida اxtamala almacaanii famaa ashbaha minha daahira alaxaadiidi awlaaha bihi. Haddii xadiidku dhowr macno uu suurtagal ku yahay, hadba macnaha daahirka u dhowaa la qabsanaa. Waidaa takaafa'at alaxaadiidu, hadday isku dhigmaan axaadiidtuna, fa asaxuhaa isnaadan awlaaha, Kan ugu asaxsan xagga sanadka ayaa ugu habboon. Sidaas u kala qeybqeybiyey marka uu u tiltilmaamay. Qariinada marka maxay tahay ay dhici karto in aayaddan daahirkeeda looga leexiyo, xadiidkan daahirkiisa looga leexiyo, maxay noqone? Alimaamu Shaafici baa noo sharxaya. Nacam, alimaamu Shaafici a'imadaa salafkee hore uu ka mid yahay, gaar ahaan innagana wuxuu nagu leeyahay minno iyo fadli weyn oo cilmiga iyo fiqhiga dhinaciisuu nooga yimid. Saasaan marka aada ugu soo qaadanayaa. Nacam, ee maahan isagu wuxuu keligiis leeyahay ma aha. Alimaam Alkhatiibu Albaqdaadi wuxuu ku wariyey fi lfaqiihi walmutafaqih bisanadihi can ashaaficiyi anahu qaal, Shaafici sidanuu yidhi: walow jaaza fi lxadiidi an yuxaala shayء minhu can daahirihi ilaa macnan baطinin yaxtamiluhu kana akharu alxadiidi yaxtamilu cadada min almacaani, falaa yakunu liaxadi dahaba ilaa macnan minha xujat cala axadi dahaba ilaa macnan gayrihi, walaakina alxaqa fiiha waaxidun. Wuxuu leeyahay hadday bannaanaan lahayd xadiidka in laga leexiyo macnihiisa daahirkee macno aan daahir ahayn loo leexiyo, hadday bannaanaa lahayd, axaadiidta badankoodna laba macno iyo saddex macnaa ay ku suurtagal tahay. Haddii marka nin walbaa miduu doono inuu iska qaadan karo ay u bannaanaan lahayd, ninna nin kale kama xujo badiyeen, waayo nin walbaa wuxuu dhihi lahaa anna kanaan qaatay, anna kanaan qaatay. Dadkiina markay fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul, xaqi waa mid. Marka xaqu haddii uu mid yahay, laazim marka waa inay labadaas qof xagga macnaha, midka macnahan qaatay iyo kan macnahan kala qaatay, labadooda waa inay kala xoog bataan. Midka macnaha daahirka qaataa xoog badan buu leeyahay marka alimaamu Shaafici. Ayb, walaakina alxaqa fiiha waaxidun. Waa maxay xaqaas marka? Annahaa axaadiidtu calaa daahiriha wa cumuumiha, axaadiidtu waa sida daahirka ka muuqato iyo cumuumkeeda, ilaa bidilaalatin can rasuuli illahi. Waa kan qariinada marka. Cumuumka maxaa looga bixi karaa? Maxaa looga bixi karaa xadiidkan daahirkiisa in laga tago oo macno qarsoon maanta in yacni la qaato? Maxaa sababi karoo looga bixi karaa? Qariinadu nooceed? Wuxuu leeyahay lagama bixi karo ilaa bidilaalatin can rasuuli illahi sal ll ly slam, inuu nebiga daliil xagga nebiga ka yimid maahane. Masalan xadiidkan ayaa macno daahiraa jiro iyo macno kaloon daahir ahayn, laakiin maanta macnihii daahirka ahaa waxaa diiday xadiid kale oo nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Macnihii daahirkan ka soo tegaynaa, kii qarsoonaayaan maanta kor u soo qaadaynaa. Sababtuna waa maxay? Daliil kale oo nebiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ka yimid. Ayb, ilaa bidilaalatin can rasuuli illahi sal ly slam ow qowli caamati ahli alcilmi biannaha calaa khaasin duuna caamin aw baatinin duuna daahirin. Wuxuu leeyahay marka amase ijmaaci ummadda, culimada islaamka waxay ku ijmaaceen xadiidkan macnihiisa daahirka inuunan ku soco karin, ee macna ba macnaha qarsoon ee markii hore laga xoog badnaa maanta in la aado. Ijmaaci culimadaa tusay, ijmaacu isaguna waa qariino kale wa. Idan marka waxyaabaha axaadiidta daahirkooda looga leexiyo waa in ama daliil naqli ah ou noqdaa ama inuu noqdo ijmaac. Hadday marka dadku isku khilaafaan caqligoodu ma loo dey karo, waayo dadku isku caqli ma aha. Zayd iyo Camar isku caqli ma aha. Haddii mid uu yidhaahdo aniga aayaddan ama xadiidkan daahirkeeda waa ka leexina, haye qariinadii sheeg marka la yidhahdo, haddii uu yidhaahdo qariinada waxaa ii ah sidaa waxaaye waxaa oo wax caqligiisa intuu sheego ma la aqbali karo. Ka kale hadduu yidhaha may waxaan qariino ma noqon karaan, hadday saa ku doodaan asalkii daahirka unbaa la joogaa. Qariinadu marka waxay noqon kartaa mararka qaar marka la leeyahay qariina caqliyaa jirto. Caqliga laga hadlayo aan fahmno waa caqliga qof kasta oo caqli ku sifaysan u soo degdegayo. Middaas iyadu waaba ijmaac lafteeda. Mathalan tusaalaan idin siinaa qowluhu tacaala wa uutiyat min kulli shay. Haweentii Balqiis la dhihi jiray xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan, alla markuu tilmaamayey ama hudhudka uu ka sheekeynayay wuxuu yidhi wa uutiyat min kulli shayin.
Wax kastaa la siiyey, shay kasto xaggiisa waxbaa yaa la siiyey. Caqliga qof kasta oo aayaddaa lagula khitaabay ama qof kastaoo aayaddaa maqlo, cuquusha dhan waxay ka siman tahay gabadhaa waxa la siiyey inay tahay wixii boqor la sii jiray in laga hadlayo, ee aan dhulka iyo cirka iyo badaha iyo buuraha inaan laga hadlaynin. Waayo buuruhu iyadoo cirka iyo dhulka horteedna waa jireen, markay dhimatayna waa jirayaan. Marka wa uutiyat min kulli shayin marka la leeyahay, dhulkay cirka kuma jiraan dabcan, waayo iyada waxyaabahaas caqligaaba diidayaba, caqliga ummadoo dhanaana sidaas ah. Nacam, soo ma garanin waxyaabaha sidaas oo kalea iyo adiladu marka imaa inay tahay adila naqliya waxaa daahirka looga sarfinayo, ama inay noqoto daliil ijmaac uu ku jiro, ama ijmaacu lcuqalaa ha noqdo dhammaantood, ama ijmaacu lculamaa ha noqdo, ilaa ijmaacu lculamaa isaga laftiisu xujo ahaan jiray. Ayib, hadalka marka alimaamu Shaafici halkaas ayaa marka uu jiraa. Ayb, qariinada iyo waxyaabaha la xiriirana taasaa marka aad iyo aad loogu soo koobi karaa. Mabxad kale ama baxhi kale wuxuu ku saabsan yahay caqiidadeenna waxyaabahay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah fitrada, alfitra. Fitra maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa hay'ada qofku uu Alla u abuuray oo xaqa inuu aqbalo keenayso. Bani aadamku markuu dhashay, barbaaray, weynaaday, haddii guri un uu ku jiro oo aan wax la barin, oo aan waxba la barin, khayr iyo shar midna haddaan la barin, waxaa jira wax fitro ah oo Ilaahay qofku ku abuuray oo inuu Ilaah jiro, koonkan markuu fiiriyo sancadaani laabudda axad sameeyey inuu jiro waa garan karaa, fidradiisuu ku garanaa. Ilaahay inuu sarreeyo, awood ka sarreysaa inuu jiro qofka. Waxaasoo dhan marka waxyaabaha fitrada lagu garto ayay ka mid tahay. Fitradu marka ahlu sunnaha xaggooda ama aimada salafka caqiidadooda waxay ku taqriirin jireen fitrada. Waxaas caqligu ogol yahay, yacni qofka uu ku dhalanayo oo ilaa uun in laga bixiyo maaha si kale uunan uga baxaynin, iyadu lafteeda marka waa hab kale ama daliil kale xoog badan waay. Walidaalika saxiixeynka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sida saxiixeynka ku sugan: maa min mawluudin, kula dhalaa ma jiro, ilaa wayuuladu cala alfitrati, waxaa lagu dhalaa fitrada un, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadii dhashay ayaa ama yahuudi ka yeelo ama nasraani ka yeelo ama ka dhigo majuusi, muslimay ka dhigaan lama dhihin. Sababtu waa maxay? Qofku marku dhashaba xaqii qaabiliyo u leeyahay waa aqbalayaan, fitraa ku jirto. Fitradaasi waxaa looga kaxeeyaa un in wax la baro. Ayb, fitradaa marka nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa uu ku tilmaamay laba shay ayaa fitrada fasaadiso oo qofka ka hadlaysa fitradiisa. Tan koowaad waxay tahay alicraadu cama acaddahu allahu tacaala lijalaa'i alfitrati can tilka almufsidaati wahuwa sharcu. Wuxuu ugu talagalay qofkii fitra Ilaahay ku abuuray xaalad uu xaqa ku aqbali karo, sharcigiina fitradaasuu xoojiyey uu taageeray. Haddii marka wixii fitrada xoojinayay ee sharciga ah qofka uu ka jeesto, fitradiisii waa kharibmaysaa, waa hallaabaysaa. Alicraadu can isharci. Alimaam Muslim fii saxiixihi wuxuu ku wariyey can Ciyaad bni Ximaar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fima yarwiihi can rabbihi caza wajala, xadiisulqudsiga Allah wuxuu leeyahay: inii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommadaydan abuuray ayagoo toosan, yacnii shirkiga iyo waxaa ka qallooco oo xagga towxiidka u toosan, kullahum. Wa inahum atathum shayaadiinu, shayaadiintii baa u timid, fajtaalathum ay adallathum, shayaadiintii way duufsadeen. Marka fiiri, markii hore Alla wuxuu ku abuuray fitro, shayaadiintii baa timid, way duufsadeen. Shayaadiintu marka say dadkan u duufsanayaanna sharcigii bay ka jeedinayaan, sharcigii fitradooda xoojin lahaa ayay ka kaxaynayaan, ay ka jeedinayaan.
Faijtaalathum can diinihim waxaramat calayhim maa axlaltu lahum. Waxay ka xarimeen shayaadiintu waxaan u xalaaleeyey aniga. Wa amarathum, waxayna shayaadiintu fartay dadka ay amreen, an yushrikuu bii maa lam unzil bihi sultaana, inay aniga ii shariig yeelaan anoo abuuray ayaga. Idan marka fidrada waxa fasaadiye kow maxaa ka ah? Alicraadu can isharci, sharcigoo laga jeesto. Waxaa kaloo fasaadiye fidrada shayga labaad ee hallaynaya waxaa ka mid ah culuumta islaamka ku ah dakhiilka. Waxaa jira wax cilmi lagu tilmaamo islaamkii lasoo dhexgeliyey oo aan ka mid ahayn, oo dadka khalkhal iyo shaki ku abuuro. Cilmigaas a'imadii salafka waxay u aqoon jireen cilmulkalaamka waxaa la yidhaha, falsafadda iyo nadariyaadka iskaga dhisan waxyaabahan dadku intay ku fekeraan, intay marka hore takhayulay waxaa ku ah, marka dambena khawaadir ku noqoto, marka dambena qalbigooda gasho, ee iyadu markaa yacni iska falsafadaas fitrada dadka waa ka qaribtaa. A'imada salafkana waxaa cilmulkalaamka la yidhaahdo dhammaantood ayagoon kala qaadqaadin ayay aad iyo aad u eedeeyeen. Dadka eedeeyeyna aad u fogeeyeyna waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici. Alimaam Cabdiraxmaan bnu Abi Xaatim kitaabkiisa Aadaabu Shaaficiyi wamanaaqibuhu wuxuu ku wariyey sidanuu yidhi yani alimaamu Shaafici, yani waxaan ujeedaa Cabdiraxmaan bnu Abi Xaatim wuxuu yidhi: xadathana Rabiic bnu Sulaymaan, waa ardaygii Shaafici. Rabiic baa wuxuu ii sheegay buu yidhi, qaala: xadartu Shaaficiya, Shaafici ayaan xaadiray oon joogay. Wa kallamahu rajulu fi lmasjidi aljaamic, nin baa masaajidka kula hadlay dhexdiisa. Fataalat munaadaratuhu iyaahu, doodiisii waa ku dheeraatay marka. Fakharaja arajulu ilaa shayin min alkalaam, dood baa awal socotay, markii dambe ninkii wuxuu u baxay wax cilmulkalaam ah, nacam, cilmi aynan muslimiintii aqooninoo cilmulkalaam falsafo ayuu u baxay ninkii. Griig iyo Hindi iyo dadkaa laga keenay iyo Romaankii. Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala lahu Imaamu Shaafici, ninkii wuxuu ku yidhi: dac haada, midkan iskaga tag buu yidhi, nacam, fa ina hada min alkalaam, waa cilmulkalaam waxaane naga daa buu yidhi kan. Meeshii awalan doodeennu ay taagnayd, qaala Allaahu qaala rasuuluhu iyo wixii yacni ummaddan cilmigii ay taqaanay aan joogno, naga daa buu yidhi kan. Waxaa kaloo alimaam Alkhatiib Albaqdaadi Sharafu Asxaabi Alxadiid kitaabkiisa uu ku wariyey can alimaami Shaaficiyi anahu qaal, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: xukmii fi ahli alkalaami an yudrabuu biاljariidi waannicaal wayudaafa bihim fi alcashaa'iri walqabaa'il wayuqaala hada jazaau man acrada alkitaaba waالsunna waaqbala cala alkalaam. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, aniga xukunkayga aan dadka ahlu kalaamkee qur'aankii sunnadu ay deeqi weysay oo falsafad u baxay, kuwa anugu xukunka aan saaraya waxay tahay in la ciqaabo oo la garaaco oo dameer iyo wax inta la saaro xaafadaha lagu soo wareejiyo oo la yidhaahdo: hada jazaau man acrada alkitaaba wasunna, kan waa abaalmarinta qofka kitaabkay sunnada ka jeestay, wa aqbala calaa cilmi alkalaam, cilmulkalaamkana u jeestay. Cilmulkalaamku waa qofkiisu waa sidan baaba qeexitaan nooga filan, waa qof aan aayadihii iyo axaadiidtii inta ka tegey caqiidadiisii ku dhisaayo falsafadiiyo wax jaan. Ayb, alimaam Axmed isagana kitaabkiisa Aradd cala Aljahmiya, Bukhaarina Khalqu Afcaali Ilcibaad, dhammaan waxay wariyeen meeshii dalaalka Jahm bin Safwaan uu ka soo bilowday inay ahayd niman falaasifo oo Hindi ah oo Assumaniyatu la dhihi jiray ayaa la dooday, iyagoo ku ta'ahuray waxaan marka caqiidadaa xun ayuu la soo baxay. Ayib, fitrada marka sidaasay marka macno aad iyo aad u weyn ay ula lahayd. Xujada fitraduna xujo aada u xoog badan waay. Daliilka fitrada waa daliil xoog badan oo Taajuddiin Subki wuxuu ku wariyey Dabaqaat Ashaaficiyati Alkubraa can Abi Jacfarin Alhamadaniy, Abu Jacfar Alhamadani Alxaafid ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: Yacnii sanad dheer waayo, Imaamu Dahabi buu u maray isaga laftiisa ilaa marka Abu Jacfar Alhamadani buu gaarayaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Jacfar: samictu Abalmacaali Aljuwayniy, imaamu alxaramayn Abulmacaali Aljuwayni ayaan maqlay, waqad su'ila can qowlihi tacaala, iyadoo la su'aalay qowluhu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaddaasaa la su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi marka meeshii jawaabteedii iyo laga rabay oo nusuustii iyo inuu aado ayaa wuxuu yidhi: kaana allaahu walaa carsha, Ilaahay waa jiri jiray iyadoon carshi jirin. Wa jacala yatakhabatu fi lkalaam, hadal buu galay marka, nadariyaad iyo hadal aad u badan. Faqultu markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi Abu Jacfar haddaan ahay: qad calimnaa maa asharta ilayhi, waa ogaanay buu yidhi waxaad ishaartay, waa fahmay. Fahal cala aldaruuraati min xiilatin, waxaan aan ku qasbannahay annaga oo qalbigeenna annagoon fakerinba hore uu ka aadayo, xeelad muu helay buu yidhi. Nacam, taas bis iiga jawaab buu yidhi. Nacam, arrin waxaa jirta innagoo aanan fakerin, meelo xaggay xagga aanan fiirinin, markiiba qalbigeenna usoo degdegayso. Arrintaas xeelad muu haysaa aa ku riixdood meesha uga kaxayso? Faqaala wuxuu yidhi: maa turiidu bihada alqowl, warkan maxaad ka wadaa? Wamaa tacnii bihadihi alishaara, ishaaradan maxaad u jeedaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa qaala caarifun qatu, weligiis qof wax yaqaan, qof rabbi yaqaan weligii ma dhihin yaa rabbaah. Qofku markuu ducaysanaya yaa rabbi buu dhahaya, yaa rabbaah weligiis ma dhihin, ilaa qabla an yataxaraka lisaanuhu qaama min baatinihi qasdun laa yaltafitu yamnatan walaa yasratan biqasdi alfawqiyati, yaqsud alfawqiyata. Wuxuu leeyahay qof markuu yidhaha yaa rabbaah, carabkiisaba intuunan dhawaaqin qalbigiisa korow aadaa. Rabbiga uu baryayo inuu kor jiro qalbigii baaba iska ogba, indhihii koray fiirinayaan, gacantii ishaaradii iyadoon la qasbin kor baa gacantii la geynayaa. Yani waxa taasaan sheegayaa buu yidhi oo annagu aanba iskaga qasbannahay, xeelad ma u haysaa? Fahal lihada alqasdi adaruuriyi cindaka min xiilatin, xeelad ma u haysaa? Aayadihii iyo axaadiidtii waaba ka hadashaye, tan see la yeelaa buu leeyay, xujadan oo fitradu ay keenayso. Waayo aduu laftaada haddaad fiiriso qof Soomaali ah mathalan, reer baadiye oo geel jir ah, weligiis aan diin loo dhigin, hadalladiisa fiiri mararka qaar uu ku hadlo, wuxuu ku leey ilaaha naga sarreeyo, wallaahi ilaaha iga sarreeyo, kule ilaaha iga sarreeyo. Sarreyntaasi dugsi looguma dhigin, masaajid looguma dhigin, waa iska yaqaanaan. Soo saas maaha. Waxaad arkaysaa mararka qaar wuxuu leeyahay war rabbiyaa gacan weyn uu ku leeyahay. Nacam, ilaahay ayaa gacan weyn. Ilaahay macnaha gacan male iyo waa leeyahay midna looma sheegin, carabkiisa waa iska sheegaa, waa fitradiisiyaa taas aqbalaysa. Nacam, soo ma fahmin? Wahaakada. Nacam, marka wuxuu leeyahay qasadkaasi xeelad ma u haysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: fahal lihada alqasdi daruuriyi cindaka min xiilatin fabayinhaa, noo cadday buu yidhi. Natakhallas min alfawqi waataxti, kor iyo hoos iyo waxaan dhanba waa iska dhaafaynay. Markaasuu wuxuu yidhi fadaraba biyadihi cala asariir, sariirtii buu gacanta ku dhuftay meeshii uu ku fadhiyey. Wasaaxa, waa qayliyey bilxayrati. Wa saarat qiyaamatun fi lmasjidi, masaajidkana qiyaamo inay ka kacdaad ma moodeysaa. Fanazala, waa soo degay, kursigii buu ka soo degay. Walam yujibnii, iima jawaabin buu yidhi, ilaa bita'fiifi addahshati waalxayrati, isagoo un dhabanka haysto wareersan oo. Wasamictu bacda hada, waxaan ka maqlay buu yidhi, bacda hada asxaabahu waxaan ka maqlay yaquuluuna iyagoo dhahayo, samicnaahu yaquulu, waxaan maqalnay isagoo dhahayo, xayarani alhamadaaniyu, war ninkan hamadaaniga waa i wareeriyey buu yidhi. Nacam, wareer, nacam, waa i wareeriyey. Yacni xujadaas fitrada waa u waayey si uu ku riixo. Nacam, waa iska basiid. Wuxuu yidhi adigu ilaahay inuu kor jiraad diideysaa, ee hadday sidaas tahay waa maxay annaga markaan rabbi soo xusuusannoon markaan ilaahay baryayno maxaan qalbigeenna qasad kor aadinayaa jiro? Xagga koraan gacmihii aan u taagaynaa, indhihii kor bay aadayaan. Ilaahay markaan tilmaamayna yaa Allah baan leenahay. Nacam, qofka xataa isagoon is ogeyn Xataa qofka inkiraayo culuwiga ayaad arkaysaa markuu Ilaahay tilmaamaya isagoo gacanta kor u qaadaya. Nacam, taas marka xujo iigu keen buu yidhi. Xujadiina marka waa u keeni waayo. Fitradu way ka adag tahay dadka yacni markaa khilaafsan fitrada. Qisadaa marka alimaamu Dahabi sanadkiisuu ku wariyey, inka yacni ijaazaad buu ku wariyey, ijaazatun can ijaazatin, ijaazaduna hab wax lagu wariyo way tahay iyaduna. Nacam, waana qiso marka mashhuur kutubaha ahlucilmiga dhexdiisa ku noqotay. Ayb, xikaayo kaloo waxaa jiro alimaamu Dahabi Taariikhulislaam uu ku sheego, iyadana midan ka agdhow. Wuxuu leeyahay nin zaahid ah oo la dhihi jiray Najmuddiin Alkubraa iyo qisa marka waxay dhex martay Najmuddiin Alkubraa iyo Fakhru Raazi iyo nin kaloo mutakalim oo muctasili ahaa. Qaala wuxuu yidhi marka, qaalaa waxay yidhaahdeen Raazi iyo ninkii muctasiliga ahaa, ninkii zaahidka ahaa bay u yimaadeen. Markaasay dhaheen: "Balaganaa annaka taclamu cilma alyaqiin, waxaan maqalnay niyow inaad cilmiga adigu aada haysaa cilmulyaqiin inuu yahay." Faqaala wuxuu yidhi: "Nacam, anuha cilmigaygu yaqiin waay yidhi, nacam, ana aclamu cilma alyaqiin." Faqaala waxay yidhaahdeen: "Kayfa yumkinu dalika? Say suurtagal ku tahay cilmulyaqiin? Wanaxnu min awali annahaari ila asaacati natanaadar, labadeennana saakay laga bilaabo ilaa iyo hadda doodaan ku jirnaa. Falam yaqdir axadunaa an yuqiima cala alaakhari daliilan, midkaan midka kale daliil waa u keeni waayey, lana nimankan falsafad iyo cilmulkalaam iyo war unbay ku jiraan, marka isma qanci karaan, lianna caqliga hebel caqliga hebel ma qanci kara. Nacam, nin walba caqligiisu meel buu u wadaa. Annagu marka waan isqanci weynay, adu cilmigan yaqiiniga xaggee ka keentay buu yidhi. Qaala Ibnu Taymiya, marka Ibnu Taymiya isagana waa werinayaa qisadee, wuxuu yidhi xikaayada iyo dooduna waxaan u malaynaa fii tahbiiti alislaam inay ku saabsanayd. Imaamu Dahabina wuxuu yidhi fii macrifati illaahi bay ku saabsanayd. Waa war uun isku dhow. Ayb, markaasuu wuxuu yidhi ninkii zaahidka ah: "Maa adrii maa taquulaani, aniga ma ogi waxaad sheegaysaan," buu yidhi, "walaakin ana aclamu cilma alyaqiin, anigu waxaygu cilmi yaqiinan hayaa." Faqaalaa waxay yidhaahdeen: "Sif lanaa cilma alyaqiini, cilmulyaqiinka noo tilmaan." Faqaala wuxuu yidhi: "Cilmu lyaqiini, cilmulyaqiinku, waaridaatun cala annufuus, wax nufuusta ku soo arooro waay, tacjazu nnufuusu can raddiha, naftuna aynan iska celi karin." Yacni wuxuu ka wadaa anigu fitradii baan baaqi ku ahay. Nacam, fitradaasuna waa yaqiin, wax marka adiga naftaadii ku soo arooraya oodan iska celi karin, culuwigaaba ka mida in Ilaahay kor inuu jiro qofku fitra ahaanay ugu abuuran tahay, mana iska celi karo. An cilmigaygu kaas waayo. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: "Ma dariiqu ilaa dalika? Maxaa lagu gaaraa fitradaasi inay baaqi noqoto?" Faqaala wuxuu yidhi: "Tatrukaani maa antumaa fiihi, waxaan aad ku jirtaan waa iskaga tegaysaan, wa taslukaani maa aamurukumaa bihi min aldikri waalcibaadati, dikri iyo cibaadaad u jeesanaysaan, waxaan iyo murankan iyo cilmulkalaamkan iyo waxaanna waa ka tegaysaan." Faqaala Araasiyu, Raazi isaga wuxuu yidhi: "Ana mashquulun can hada, anu waa arrinkan mid laga shuqlinayaan aho, waa ka mashquulsana, waa mashquulsanahay buu yidhi. Wa qaala almuctasiliyu, kii muctasiliga ahaana wuxuu yidhi: "Ana qad ixtaraqa qalbii bishubuhaat, aniga qalbigayga shubhaa gubtay buu yidhi. Nacam, wa uxibu hadihi alwaaridaat, waxyaabahan aad sheegaysana waa rabaa buu yidhi, meelaan shubhada ka galoon uga baxsado. Falazima shaykha muddatan, muddo ayuu marka laazimay ninkaa sheekha zaahidkaa buu la joogay. Markii dambuu soo baxay isagoo dhahayo: "Wallaahi yaa sayidii, ma alxaqu ilaa fima taquuluhu haaulaa'i almushabbihatu." Wuxuu yidhi: "Yaa sayidii, xaqa wax kale inuu xaqu yahay u malayn maayuu yidhi, ilaa waxaan mushabbihadu waxay dhahayaan maahane." Yani ereygan marka mushabbiha iyagaa u yaqaanay, dadka ahlu sunnaday mushabbiha dhihi jireen, dadka fitradooda ku baaqiga oo kitaabka iyo sunnada wax ka qaato ayay mushabbiha u yaqaaneen. Marka wuxuu leeyahy mushabbihadan waxay un sheegayaanoo inuu Ilaahay kor jiro iyo taasaan wax kale uma arka buu yidhi, xaqu inay taa tahay maahane. Ayb, ninkii isagoo sidaa le buu marka soo baxay, waayo maxaa yeeley cilmi daruuri ah wixii ka fasaadinayay fitradiisii buu ka fogaaday.
Xikaayadaa marka alimaamu Dahabi Taariikhu Alislaam ayuu ku sheegay, Ibnu Taymiyana wuxuu ku sheegay kitaabkiisa ku wariyey Alintisaar liahli lathar ayuu ku wariyey. Nacam. Fitradu marka sidaasay iyaduna waxay ku ahayd marka ma'khad aad iyo aad u xoog badan oo xataa ay qireen dadkii mutakalimiinta ahaa, oo bacdu almutakalimiin waxay gaareen inayba yidhaahdaan cilmulkalaamka nadariyaadkiisu waa nadariyaad adag, qofkuna uunan gaari karin ilaa yacni xaalad adag iyo waqti dheer inuu la mumaarasoodo ma ahani. Saxaabadiina ma aynan aqoonin cilmulkalaam, waqtigoodiina maba jirinba, iimaankoodiina Nebi Moxamedaa ka marqaati kacay sala allahu calayhi wasalama, qur'aankiina uu ka marqaati kacay. Saa darteed marka fitradu iyaduna waa daliil kale oo ay markaa cuskadaan ahlulcilmiga. Ijmaaca isagana waa ma'khad kale oo meel kaloo caqiidada laga qaato, waa ijmaacu lumma, ummadda waxay ku ijmaacaan. Alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad wuxuu yidhi: walaqad bayana Nucaymu bnu Xamaadin ana kalaama rabbi laysa bikhalqin, wa ana alcaraba laa tacrifu alxaya min almayiti ila bilficli, faman kana lahu ficlun fahuwa xayun, waman lam yakun lahu ficlun fahuwa mayitun, wa ana afcaala alcibaadi makhluuqatun, faduyiqa calayh. Intaasuu sheego xaq ah. Qur'aanku waa kalaamullaahi, makhluuq ma aha. Carabtu waxa nool iyo waxa dhintay ficilkay ku kala soocdaa, wixii ficil lehna waa nool yihiin, waxaan ficil lahaynna ma noola. Sidaasuu tilmaamay. Markaasaa la ciriiriyey, waa la xabisay, waa la dilay. Markaasuu Imaamu Albukhaari hadalkan yidhi marka: wa fi itifaaqi almuslimiina, waxa ay muslimiintu isku waafaqeen, daliilun, wuxuu daliil u yahay, waa daliil calaa ana Nucayman waman naxaa naxwahu laysa bimufaariqin walaa mubtadicin. Wuxuu leeyahay Nucaym ibnu Xamaad iyo wixii hadal yani caqiidadiisa oo kale ku tegey, itifaaqu lmuslimiina wuxuu daliil u yahay inaynan qalad iyo bidco midna ku dhicin. Ayb, oo marka itifaaqa muslimiintu waa wax daliil iyo amaaro iyo calaamo shayga xaqiisa lagu ogaado. Wahaakadaa marka caqiidada a'imadii salafkii caqaa'idka wax ka qorayna, mid kastaa markuu caqiidadiisa soo wado, sida alimaamu Almusani ardaygii Shaafici oo kale, wuxuu yidhi: hadihi maqaalaatun wa afcaalun ijtamaca calayha almaaduuna alwaluuna min a'immati alhudaa. Waxaan aan soo sheegay oo caqiidada aan tilmaamay waa oraahyo iyo afcaal ay ku ijmaaceen a'immadii hore tagtay. Marka ijmaacaas uu cuskaday, caqiidadiisana uu u cuskaday alimaamu Almusani. Kadib iyadana waxaa un baxhi kale noqon karo mowqifka ay culamaau ahli sunna ay ka taagnaayeen nadarka iyo qiyaaska. Yani caqligu dowrkiisu waa halkee xagga caqiidada marka laga hadlayo? Caqligu caqiidada dowr mu ku leeyahay? Dowrka uu ku leeyahay marka un kelmad kale iyo yacnii majlis kalaan uu dibdhigi doonaa in sha Allahu tacaala. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.